Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaama walaalahay qaaliga ku xiran channelkayga Walaashiin Bahja Beauty Salon. Waxaa idin leedahay soo dhawaada. Asxaabta cusub waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka oo channelkeena waa channelkeeni. Haddaa cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar, sidoo kale gambaleelka furo saa u noqoto daawadaha horeeya. Asxaabteeda hore ila joogta waxaan leeyahay dhammaantii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maalmahan viewsken aad buu hooseeya. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad like-ta inoo saari doontaan soo videogeena meel dheer u gaaro, masha Allah. Intaa haddii aan halkaas bacdi salaan aan kasoo gudbo, videogan video ka horeeyey wuxuu ahaa isla geedkan oo aynu naqaano Soomaali haddii nahay geed talaalka. Geedakan wuxuu kaa saacidi doonaa timahaaga, waxyaabo badan buu isbedel fiican baad ku arki doontaa haddii aad isticmaashid. Marka videogan video ka horeeyey ayaan soo geliyey anigoo sharaxaya, sidoo kale aniga oo isaga oo keliya, isaga iyo geedka loo yaqaano karkardeyga oo qoyan aan sameyn doono. Kaas haddaan halkaa kaga imaado, maanta asagana waxay noo wada sida geedka ruxadiisii oo geed talaalkii caleemihiisii, laakiin kii hore kan waa ka duwan yahay, waxyaabo badan aan kusoo kordhiyey. Waxaa kamid ah inaan ku sameyn doono dhir badan aad arki doontaan hadeer gadaasha, insha Allah. Marka gabdhaha isticmaalay horta geeda kan natiijadiisa way ogyihiin. Gabdhahana weli isticmaalna waxaan leeyahay hadda bilow, hadda isticmaal haddaad u baahan tahay timahaaga inay ku qurux badnaadaan, sidoo kale timahaaga ay noqdaan tin aan horey u go-ayn, yacni oo tin caafimaad qabta, oo wixii uu kaaga dhigaya tin adag oo adag. Waxaan ka wadaa, ma fahmaysaan, tin adag yacni aan cayaar cayaar shanlada usoo raacin, aan u go-aynin, wuu kuu xoojinayaa tinta, ma fahanteen? Sidoo kale tinta wuxuu kuu siinayaa bilic soo jiidasho leh, yacni dhalaal ah, ma fahmaysaan? Sidoo kale meelaha banbanaanka, gabdhaha jecel xaad inay dhamanada xaad ku yeeshaan oo kale, alaabtan hadday isticmaalaanin oo one month, hal bil ay joogteeyaanin, waxa ay laale waxay u baahan yihiin way heli doonaan, haddii xaad tahay, haddii timaha meelaha ka banbanaan u buuxsanta tahay. Sidoo kale dherer haddii tintu noqoto, inay tinta ku baxdo bilic, yani tin dhalaalayso oo bilic leh inay tintaada ku noqoto, maasha Allah. Marka maxaas oo dhan maxaa idinka xiga? Inaa isticmaashaan, laakiin aad ku dartan dadaal iyo joogteyn. Markaa dadaal iyo joogteyn ku dartid ayaa helaysaa natiijada saxda ah. Haddii kale maalin haddaa marsatid, yacni bishii hal maalin ka isticmaashay, bisha kalena hal maalin, adiguna waa daalaysa, wax natiija yacni ma ka helaysid, ma fahmaysaa? Marka hadda waxaan ka sameysan doonaa, insha Allah, biyo, biyahaas oo dabka saaran doono. Waad aragtaan inay dabka inoo saaran yihiin, maasha Allah. Marka waxaa ku darsan doontaa, insha Allah, haddaa idinka sharaxo waxyaabaha aad yani uga u baahan tahay. Markaa keligii ka tagtid, waxaa u baahan tahay yogurt oo kale inaad ku darsatid. Sidoo kale malabka waad ku darsan kartaa. Yani waxaan ka sheekeynaya markaa maskiga caadiga ee shiiditada aad ka sameysanaysid. Sidoo kale dacarta oo kale haddii aad haysato ku darsan doontaa. Marka videogan video ku xiga, insha Allah, waxaan idinku soo dari doonaa dacar. Maxay tahay gabdho? Marka soo dhawaada. Aloe veraduna aada iyo aad waxay ugu fiican tahay weliba timaha lowga ah. Timaha haddii low yihiin badanaba aloe verada waa inaad waxyaaba isticmaalaysa isku darsatid haddii aad heli kartid ayadoo fresh ah. Aloe verada yacni oo maxay tahay shirkada soo martay, tan oo maxay tahay freshka baa ka fiican, so datekeeda dhici karaa, so dhir aysan qaadan karin marmarka qaar, waxyaaba badan baa dhici karaa, ma fahanteen? Hadda alaabtani saas kusoo bislaatay, waa kasoo damiyey. 6 daqiiqo ka yar bay xitaa saarnayd, 5 daqiiqo iyo wax yar, secondiya yar bay saarnayd, ma fahanteen? Aduu 6 daqiiqo ama 5 daqiiqo baa docda aragtid u raaco. Marka hadda waa meeri doonaa, insha Allah. Waxaan ku sameysan doonaa inaan timaha mariyo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Alaabtan la wada arag, gabadhaan isticmaalin waxaan leeyahay weli waxbaa kaa dhiman gabadha. Gabadha isticmaashana way isticmaashay. Marka waxay kaa saacidi doontaa timo qurux badan, sa horeba usoo sheegay, iyo maxay tahay waxlaale yani waxaad ka cabanaysa tintaada oo dhan inay ka baxaanin. Hada marka gabdhaha badanaaba waxaan jeclaystaa inay isticmaalaan yani caagdaha timaha, waxyaabaha yani buufbuufiska camal oo kale inaad isticmaashid tinta, sababta iyada waxay kaa saacidaysaa timihii inay biyihii iyo timihii si fiican isku dhex galaanin. Sidoo kale yacni biyo ku qoynaya oo maryaha kaa qoynaya aasan arki doonin, ma fahanteen? Marka gabadha yani haddaan ahayn yani muhiim saa-ida ma noqonayso, so way wanaagsan tahay inaa haysatid, laakiin haddii kale biyaha marka aad sameysanaysid sidoo kale inaad badsatid bay noqonaysaa si aad caadi tinta ugu dhaqdid, ma fahanteen? Marka geedkan horta saliidiisa gabadhaan isticmaalin haddii jirto aan isticmaalin saliidda geeda kan, wax weynaa kaa maqan baa leeyahay, sababtoo ah Saliidda geedkan aad iyo aad bay muhiim u tahay oo yani u fiican tahay haddii aad heli kartid. So asagoo qaleyla heli kartaa, asagoo qoyana waa heli kartaa. Qaleylkiisa, qoyaankiisa hadaa weydi khasbiin, qaleylkiisa waa heleysaa. Badanaaba dadka yani qasilada, xulbadaha, waxyaabahaas gada oo dhan ayaa laga helaa, ma fahanteen? Marka dadka alaabaha qaleylka ah oo kale oo gada aad baa looga helaa. Marka haddii aad yani fahansan tahay, waad heleysaa, meel kasta aad joogtidna waa ka heli doontaa. Marka caagadan yartaan ku shubtay. So caagadan waa caagada caarada, yani shanada asaad aragtaanba. So tan waa laga sii fiican yahay oo waxaa kasii fiican tan yani aad sida barafuunka camal aad u qabanaysid oo sida barafuunka u dhiidhiijinaysid, taas ayaa tan kasii wanaagsan. Tan biyaha yacni qeybta shanlada kasoo daadanaysa saaid ay u badan yihiin, so adiga way ku haleynayaan, adiga way ku qoynayaan. Marka caagada kalaa kasii fiican. So inta tan aragtid oo kale inaad soo gadatay. Marka tan qudheeda waa laga sii wanaagsan yahay. Marka gabadhee challenge sameyn karta? Challenge-ga gabadha sameyn karta waa gabadhee waa.